Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan maanta sidii caadada inoo noqon doontaa yaan idiin hayaa. Horta marka hore hadda ila eega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu waxaa la yidhi been ma mahmaado, laakiin oo dee run bay mahmaadaa bay yidhahdaan, laakiin waxaa jira sheeko, maxaa la yidhahaa, mahmaaha badan oo been ah ayaa jira. Haddaba taa mahmaahaha aan dib u dhigano. Waxay yidhaahdaan habar fadhida lagdini la fudud, oo dee habarta hadday fadhido, waar Maxamedow dee kor u qaado kaga bucsii bay tiraa. Maxamed ha kor u qaado kaga bucsii, waanay fadhidaa iyada. Haddii la yidhaha Maxamed qaad, ma qaadi karta dee, kamana bucsiin karto. Ha waar saasaa la yidhaahdaa, inta lugta lagu maro ayaa cirkaa loo qaadaa lagaga bucsiiyaa ee kaga bucsii. Dee kii ay lahayd waxaa kaga bucsiiya, cirkaa loo qaado lagaga bucsiiyey. Marka waxaa la yidhaha habar fadhida legdini la fudud. Waxaa la yidhi beri ilay Soomaalida hadalkeedu waa mucjiso, intaasuu ka badan yahay. Sheekaanay ku soo gaadhaan wararku sida axaadiistoo kale sheeka ay u tahay oo laynooga sheekaynaya, loo leeyahy waxaa soo wariyey hebel, hebel kalaa soo wariyey, qoladan waxaa soo wariyey hebel lama idhaahdee, sheekadaas maa laysku soo gudbiyaa. Bal matal aan kaaga soo qaado, waxaa la yidhi nin baa weligii indhala-aan buu ku dhashay. Waa ka soo qaadkii hadda, indhala-aan buu ku dhashay baa la yidhi ninkaas. Weligii waxba muu arkin, iftiin yar muu arkin, dib buu ahaa. Weligii wuxuu ku ducaysan jiray, ilaahow indhahay fur, alla ilaahow bal mar qurun indhahay fur, alla ilaahow mar qurun indhahay fur. Ilaahay baa indhaha u furay, wax baa looga siiyey maalin maalmaha ka mid ah. Kabacdi markaasuu alla indhii baa i baxay, alla indhi. Markaasaa bakayla halkaa ka booday moogta, big ayuu yidhi. Waxaa markaasuu yidhi oo waxana muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi bakayle. Oo ma bakayla? Dem baa laga siiyey haddana. Marka sidiisiibuu ku noqday indhala-aantii, ma garanaysa. Wixii la weydiiyo ee la yidhaa waxaa ma hebelo ma garanaysa, wuxuu idhaa bakaylaha ma leegyahay unbuu idhaa. Haddee waxa weeye mahmaha ay Soomaalidu ay dee ay soo dhigaan iyo sheekooyinka ay soo dhigaan. Waxaa la yidhi naag ayaa ninkeeda ayaa dee aad buu ay isku jeclaayeen, ma garanaysa. Marka xoogay dhaqaale badan buu helay. Markuu dhaqaalo badan helay ayuu ninka waktigu iman jiray muu iman, wuxuu yimaadaa saqda dhexe ama uu dhaxaabadee, oo ninkiiba in liqaad buu bartay. Iyaduna waxay tiri wallaahi ninkii safaarada kale ayuu yeeshay oo dee naagaaba kaala wareegi doonaa, xabad safaarad kale ayuu furan doonaa bay ya, oo dee gabadh kale guursan doonaa bay tiri. Kabacdi waxay u tagtay nin sixroolaa ah. Ilay sixiroolayaashu dee Soomaaliya way ku badan yihinba, waana ku badnaayeen berigii hore, iminkaabay yaraadeen oo la xidhxidhay. Markaasaa ay u tagtay baa la yidhi nin sixiroola ah. Waxay tidhi dee ninkii waa kana uu fadhiisan waaye, oo dee waxaan ka baqanayaa in gurigiiba uu soo agmari waayo, waa caynkano. Marka maxaad rabtaa buu yidhi. Waxay tihi dee.